Shirkana waxaa isku soo duburiday oo gogasha fidiyey dowladda countiga Garissa uu hoggaaminaya Cali Bunow Qorane. Waxaa kaloo imaadeen hay'adda uxilsaaran qaxootiga iyo deeqbixiyaasha sida hadda safaaradaha reer galbeedka iyo World Bank iyo European Union. Marka shirka ulajeedadiisa wuxuu ahaa qaxootiga Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Dhadhaab. Markaan dhaho Dhadhaab waa ilaa Xagar Dheer, Dhagaxley iyo Ifo, oo muddo badan waddanka joogeen ayaa la rabaa inay maaragtay xal waaro loo raadiyo. Halkaasna waa xal lagu heshiiyey shirarka Qaramada Midoobeed oo 2016-ka bishii sagaalaad, afka ajnabina waxaa la dhaha Comprehensive Refugee Response Framework. Marka wadajeedada heshiiskan caalamka uu galana waxaa ku jirtaa qaxootinimada xal in loo raadiyo. Deeqbixiyaashii caalamka waa la daalay, lacag markastaba la siiyo lama hayo, dadka barakacana aad bay u fara badan yihiin. Marka qaxootiga hadda deegaankan ku suganna waqti badan bay joogeen. Marka caalamka waxaa laga codsaday dowladda Kenya in qaxootiga la siiyo inay isku filnaan gaaraan.
Waa tahay.
Ayagoo deegaanka ku sugan.
Waa tahay, Doctari mudane, maxay tahay isku filnaanta dadka qaxootiga ay gaarayaan? Se ma soo qaadeen, doctari? Waa tahay, ma soo qaadeen dhibaatooyinka macluusha iyo gaajada dadka qaxootiga haatan ku haysta gudaha xeryaha qaxootiga oo maalin walba raashinkii iyo daawadii iyo iskuuladii laga jartay?
Runtii Maxamed, sida hadda aan sheegay, macnaha deeqbixiyaasha caalamka oo dhulba culeys badan baa soo ziyaaday. Dadka barakacay maanta waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 70 milyan. Runtii xeradan qaxootigana 30 sano ayay dhisan tahay. Dadkana inta ayada xalkiina ma soo socdo. Marka waxaa wadanka qaxootiga uu martida u yahay sida hadda wadankeena Kenya, waxaa laga codsanayaa in caalamka ay bixiyaan dhaqaale horumar lagu subiyo oo deegaanka ay degan yihiin iyo dadka deegaanka degan iyo qaxootigaba laga soo qaadaa hal meel ah oo loo suubiyo sanduuq dhaqaala, hadday tahay inay beero fashaan, hadday tahay inay galaan ganacsi, hadday tahay inay si alla sidii markaa iyada suurtagal ay ku shaqaystaan. Marka arrinta ayada waxay fursad fiican bay u tahay. Marka laakiin shuruudada ku xiran baan ku sheegay.
Waa tahay.
Shuruudada ugu muhiimsan oo ku xiran dowladdana Kenya waxaa la rabaa laba qodob oo sharciga qaxootiga ku jiro in laga saaro. Labada qodobna waxaa weeye dowladda Kenya inay ogolaato xeryaha qaxootiga ay degan yihiin inay noqdaan magaalooyin oo macnaha ay dad degan yihiin, aan la dhihin waa refugee camp, sida hadda magaalo kale oo Kenya ku taal oo kale inay la mid noqoto. Midda labaadna waxaa la rabaa in qaxootiga loo ogolaado sharci ay socdaal ku galaan, ay macnaha ay becmisir ku subistaan, ay shaqo ay ku raadsadaan ama ganacsi, ay tacliin sare ku raadsadaan, macnaha ayagoo qaxooti ah ay haystaan sharci waddanka dhexdiisa meel kastaba ay ku mari karaan, ay shaqaysan karaan. Marka caalamkana waxay diyaar u yihiin dowladda Kenya inay siiso dhaqaalo deegaamada ayada ah, hadday tahay jid la hagaajin, hadday tahay macnaha beero inay hagaajistaan, hadday tahay inay ganacsi galaan. Marka sida runtii ah caalamkana hadda maanta, Maxamedow, qaxootiga faraha badan hadda ku nool Kenya, kuwa xeryaha ku jira waxaa ka sii badan kuwa ku jira joogaan xerooyinka ka baxsan sida Nairobi, Mombasa, Garis, meelahaas oo kale. Dadka ayaga hadda Nairobi qaxootiga joogo oo shaqaystaan waxaa la siiyey warqad, waxaa la alien card, mana UN waxba ma siiso. Ha, way shaqaystaan, wayna isku filaashay gaareen.
Marka sida runtii saasaa laga rabaa. Laakiin markaan kuu sheego caqabada u weyn oo arrintan marka ay la kulmayso waxaa weye dowladda Kenya waa inay sharciga u ogolaato qaxootiga meesha degan in xerada ay ku jiraan, macnaha xero qaxooti magaca laga saaro, inay loo ogolaado inay sharcigaas la siiyo.
Waa tahay. Kenya marka fadhigii waa ay joogtay, maxay ka tiri marka?
Runtii sharcigan hadda wuxuu horyaalaa baarlamaanka, waxaana la rabaa in la sugo dhegeysi, waxaa la dhahaa public participation. Waxaa la imaan doonaa Garis, waxaa la tegi doonaa deegaanka qaxootiga uu ku sugan yahay, waxaa lagu subin doonaa public participation Nairobi, Mombasa, Lodwar, Nakuru, Eldoret, intaba waa lagu subin doonaa. Marka shacabka Kenya waxaa la rabaa inay ra'yi ka dhigtaan. Laakiin Maxamed, waxaan kuu sheegay runtii arrintan hadda aan kuu sheegahay waa xalka ugu fiican oo qaxootigana u fiican. Sababta ay tahay, sida hadda ay tahay, qaxootiga nolosha ay ku sugan yihiin waa nolol cariiri ah, wax ku filana kama helaan wixii la siiyo, loomana ogolo macnaha inay shaqaystaan. Laakiin haddii sharcigan la mariyo, qaxootiga waxay helayaan xornimo, waana dad firfircoon oo maaragtay. Maxay ku dhacday, Maxamedow, maanta 30 sano aan qaxooti haynay, qaxootigii ka tegay xeryaha anaga qaxootiga maanta caalamka meel kastay joogaanba inay hataa xilal dowlad ay qabteen sida Maraykanka iyo Yurubta meel kastaba. Macnaha waxaa weeye dowladana Kenya waxaa la rabaa qaxootiga in loo arko fursad macnaha wadanka uu ku heli maxay ahayd dhaqaalo iyo horumar fara badan. Dadkan canshuur bay bixinayaan, firfircooni badan bayna. Dadka Soomaalidana waa dad Ilaahay barakeeye oo maaragtay misri wax kastaba Ilahay u fududay. Laakiin caqabada u weyn oo arrintan waa inay sharcigan la bedelaa. Caqabada kale oo meesha ku jirta waxaa weye runtii waa inay borderka Kenya iyo Soomaaliya la furaa, si macnaha dadkii wixii shaqaysan raba ay freedom ay ku helaan, xornimo ay ka ganacsaan xadka borderka agtiisa. Waa inay la dhameeyaa arrintan xasaasiga udhexeyso Kenya iyo Soomaaliya, khaasatan arrimahan hadda muranka badda iyo wixii ku saabsanaa Jubbaland. Dowladda Kenya waa inay Soomaalida macal kuwa deegaanka ama kuwa qaxootiga ah la siiya xuquuqdooda wadani ahaan ama bini-aadanimada, inay macnaha waxyaalaha hadda lagu subiya ama discriminationka waxaas kulli laga saara.
Waa tahay mudane, inta badan Kenya waxay soo qaadataa dhanka amniga oo waxay sheegtaa in sababahaas dhammaan qaxootiga xabsiga dusha ka furan loo gelinahay inay tahay sugidda amniga. Marka arrimahaasi haddii qaxootigii lagu sii dhex sii daayo Kenyaankii, soo suurtagal maaha in carqalado iyo dhibaato iyo burburkii dalkoodii oga yimaadeen Kenyana ay la dhex galaan?
Maxamed, horta runtii waxyaalaha laleeyahay qaxooti baa yaa amni darro keenaa, warkaas waxba kama jiraan. Runtii waxaan kuu sheegay dhacdooyinka ka dhacaan waddanka Kenya oo ku saabsan ama falal argagixiso, laga bilaabo Garissa University wixii ka dhacay 20 maxay ahayd 2015-kii, markii lagu laayay ardayda faraha badan, 148 ruux lagu dilay Garissa. Dadka dilay waad ogtihiin inay ahaayeen dad asal ahaan Kenyaan ah oo Soomaali ah oo la garanayo meeshay kasoo jeedaan. Falalkii ka dhacay Westgate iyadana waa la garan dadkii ka dambeeyay arrinta ayada. Kuwii ka dhacay meesha la yiraahdo Mandera, baasaskii dadka lagu xasuuqay iyo meelihii dhagaxa laga qodanaya waa la garan, wax qaxooti oo ku lug lahaa ma jirin. Marka arrintan markastaba la dhihi qaxooti bay lugta la gelaysaa, aniga runtii ma aaminsanay, caddeyn runtii tusaasaan la tahay. Laakiin waxyaalaha hadda aan hadda sheegay waxaa kamid ah fikradda ayada waa fikrad qalad. Qaxootiga waa dad soo barakacay, 99.9% waa dad u hoggaansan sharciga waddanka, dad sharci maaha, waa dad iska dhibaateysan. Marka fikradda ayada waxyaalaha aan leenahay dowladda Kenya inay ka waantooda discriminationka lagu suubiyo Soomaalida waa waxaasoo kale. Waxaan aaminsannahay Soomaalida inay yihiin shicib fiican oo shaqaysan karo oo firfircoon, waddankana inay u keenaan dhaqaalo fara badan. Runtii qaxootiga waddankan degan dhaqaalaha waddankan Waxay ku suubiyaan, waxay siiyaan contribution aan caadi ahayn, hadday tahay lacagaha loo soo diro iyo hadday tahay dhaqaalaha ay ka abuureen waddanka dhexdiisa iyo maxay ahayd hay'adaha u shaqeeyaan qaxootiga shaqada laga helo. Marka runtii qaxootiga waddankan, aniga aragtiyeeda iyo dad fara badan, ma aha dad macnaha dhibaato nagu hayaan.
Waata ugu dambeyntii, dadka qaxootiga haatan shirkii ka dhacay Nairobi maxay ka filan karaan ee ay ku kulmeen dowladda Kenya, saraakiishii ka socotay iyo weliba hay'adihii Qaramada Midoobay iyo weliba deeqbixiyaashii ee dhaqaalaha siinaya hay'adaha Qaramada Midoobay?
Runtii horta Maxamedow, waxaan kuu sheegi arrintan qaxootiga waxay ka filayan baan kuu sheegi. Qaxootiga horta arrintan agendakan waxaa weeye waa agenda caalamka uu wato. Meel kastoo caalamka maanta la joogo, hadda Europe haddaad tagto xero qaxooti ma jirto. Tusaale ahaan waxaan tegay Istanbul 5 bilood ka hor. Magaalada Istanbul waxaa ku nool 4 milyan oo qaxooti Carbeed oo kasoo barakacay Syria iyo Iraq. Dadka ayaga qaxooti xero qaxooti kuma jiraan. Haddaad tagto Europe xero qaxooti wax ku jiro mala. Marka la diiwaangelinayan baa marka hore systemka ay marhayaan. Haddaad tagto Maraykan waa saas, haddaad tagto Canada, meel kasta waa sida ayada. Horta caalamka hadda sidaasaa loo socdaa. Wadamada hadda jiraanka ana sida Ethiopia iyo Uganda ayagana sidaasay u socdaan. Marka agendakan waa agenda caalamka u wata. Dowladeena Kenya heshiiskan la saxeey 2016 wadamada saxiixeen bay kamid yihiin. Marka waxaa dowladda Kenya hadda laga raba inay qaadato waa wax heshiiskaasna ay kamid tahay, waana agendarka caalamka hadda u taalo. Runtiina waxaa la rabaa dowladeena dadkan soo barakacay inay u arkaan dad walaalahood ah oo tabaaleysan 30 sano ninka meeshan jooga. Runtii in la siiyo hataa wadaninimo way ku jirtaa meesha ayada. Waxaan kaloo ku dari, Maxamedow, oo arrintan hadda aan kugu sii kaalmeen dadkii Kenyaanka ahaa oo faraha qaxootiga galay. Dowladda Kenya hadda way ogolaatay inay dadka faraha laga saaro. Arrintaana waxay bilaaban doontaa bisha 10aad bartamaheeda, muddo bil gudaheed baa laga soo saaray. Marka taasna waktigeeda waa u sheegan, laakiin isbedel fara badan oo wanaagsan baa wadanka kusoo socda xagga qaxootiga.